Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatama annabiyiina waalmursaliin, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo jala jalaaluhu jala shaanuhu. Waa dikri, waa tadkiir, waa tacdiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fadakir, waani, fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Waanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Waxaa liibaanay qofka naftiisa xumaanta ka celiya, dahira, amarka Ilaahay ku hogaamiya. Waxaa khasaaray qofka amarka shaydaanka naftiisa ku hogaamiya oo xumaanta ku duuga. Cashirkani waa cashirkii labaad oo ku saabsan siyaasadda wareegta. Waxa aan ku dul rafannay amba aan dul marnay dowlad deegaanka Soomaalida, ambase gelinka Soomaalida, ambase Ogaadeeniya, ambase Soomaali Galbeed, magaca u taqaanidba iyo kaa diidan tahayba, wuxuba waa isku wada mid. Laakiin waxaan isweydiinaynaa su'aalahin dhowr ah. Videogan dowlad deegaanka Soomaalida besaan ku ekaanaynaa. Marka hore, markii meeshaas dagaal badan la gelayay oo aabbayaal badan, adeeryaal badan, abtiyaal badan, ummad badan ay ku le'anayeen, maxay rabeen? Waa su'aal weyn. Maxay doonayeen? Hadafku muxuu ahaa? Maxaa loo halaagsamay? Soomaalidii kale maanta dhibaatada ay ku jirto waxaa qayb ka ah taariikhdii 77. Maxaa la rabay? Taas waa su'aal weyn. Wixii la rabay, amba ha la gaaro amba ha la gaari waaye, maxaa la rabay? Waxaa jirta laba arrin: basar iyo basiira. Basar maxay tahay? Waxaan aa ujeedid. Basiira maxay tahay? Waxa ka dambeeya, wax maskaxda iyo maanka lagu haysto, sawir noocaas ah oo aad tiigsanaysid, oo aan ahayn waxa hadda indhaha ujeedaan, laakiin caqliga iyo maskaxda iyo fikirka iyo fahamka iyo garaadka ujeeda. Waxa aan loo jeedinaa ujeeda, laakiin wax la tiigsado waayo. Maxay rabeen? Maxay rabeen? Ha, just inay dagaalamaan, ay dhintaan leemay rabeen? Dagaal waa lagu dhimanaa, waa in la fahmaa. Hadday waxay rabeen dowladnimo ahayd, dowladnimo noocee ahay rabeen? Ma dowladda Etoobiya in ay qabsadaanay rabeen? Ma waxay rabeen dowladda Soomaaliya inay ka mid noqdaan? Ma waxay rabeen dowlad madax bannaan inay noqdaan? Ma waxay rabeen dowlad la'aan inay noqdaan oo qabaa'ilkoodii isdilaaya ay u noqdaan? Hadday rabaanna isdhaafaya, abaartana isku dul ooya, aarankana isdila. Waxay rabeen maxay ahayd? Ha gaari waayaan amba ha gaaraan, waa in la fahmaa, waa in la fahmaa. Aan dhahno dowladnimay doonayaan, noocoo doontaa noqotee. Dowladnimada maxay ka raadinayeen? Maxaa laga rabaa dowladnimada? Dowladnimada maxaa laga rabaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Biriga iyo baarinimada Ilaahay loo baari noqonayo iyo wax kastoo fiican Ilaahay lagu addeecayo iyo alla kacabsiga, haye, iska kaashada. Walaa tacaawanu, ha iska kaashanina, bilismi alcudwaan, dembiga iyo cadowtinimada. Ayagu waxay doonayeen maxay ahayd? Waxaan rabnaa inaan isfahansiinno mar walba oo qoladaadu iyo qabiilkaagu iyo qarankaagu iyo dadkaagu aadna nafci la raadinaynin, waad wareeraysaa. Shaksi shaksi wareeraya, magacyo badana isticmaalaynaa, magacyo badan, laakiin nooma soo kordhinayso. Degmadeennii isbitaal uma keenayso, iskool uma keenayso, dugsi uma keenayso, saldhig boolis ma keenayso, maxkamad ma keenayso, ya xabsi oo mujrimiinta lagu xidha ma keenayso, waddo tub iyo ceel ma keenayso. Waxa aan waxaasoo dhan keenaynin, magacaa doontid u bixi, waxba nooma faa'iideynayaan. Waxaan aakhiro janno inaan aadna ka shaqaynaynin, waxba nooma faa'iideynayaan. Soo maxaan raadinaynay? Taas waa in la fahmaa, waa in la isweydiiyaa. Way soo galeen, way guulaysteen, dowladda Etoobiya way dhacday oo ay ka sheeganayeen. Waxaa garabkooda ka dagaalamayay Tigreega, waa qoomiyad amba qabiil Soomaalida la mid ah, tiro ahaana ka tiro yar. Dowladdii Etoobiyay qabsadeen, statekoodiina gooniyay u dhisteen.
Awood gooniyahay u yeeleen, dowladdii federaal ka dhigeen si berrito markay rabaan ay u goosan karaan. Super power iyo waxbay raadiyeen, wixii way ka shaqeeyeen. Dagaalka maanta ay ku jiraan tiiyow daba socdaa. Tan weyn haddaa weysiin, tan kale oo idin goonida ahaa ha idiin madax bannaanaato. Waxbay qorshaynayeen. Tan weynna inta aad ku shaqaysan kartiin ku shaqaysta. Tii weyneed waa laga ritay, tii yareed ayay u carareen, waa looga daba tegey. Waa dagaal, ninba maalinuu guulaystaa, laakiin waxbay doonaayeen. Soomaalidu maxay doonaayeen? Markii meeshii la tegey waxaa la isku qabsaday magaca Ogaadeenaya u bixinayna iyo u bixi maysiin. Ayagii isla socday ayaa iskhilaafay, isdagaalay, isbaabi'iyey, isburburiyey. Kadibna koraa laga qabsaday. Jabhadkaas cusub iyo dagaal dib u galay noqdeen. Maxay faa'iideen? Waxay faa'iideen aan rabnaa inaan ogaano. Hoosay soo aadeen, way dagaalameen. Ogaadeenaya ugu dambeyn way xarootay. Jabhaddii Ogaadeenaya way xarootay. Hadda waxaa la yidhi Ogaadeenaya iyo New Booliiskii labadiiba hubkaa laga dhigaa. Ogaadeenaya markay soo xaroonaysay ma hubkaa laga dhigay mise New Booliisay ku biirtay? New Booliis hadday ku biirtay, ayagoo la isku daraa hubka laga dhigaa miya? Dowladda Etoobiya ma waxay ka baqaysaa New Booliiskan iyo wixii la socdaba? Dowladda Etoobiya maa ka baqaysa mise meeshaa fawda noqon rabto, qolooyi qole isdifaacda inay noqotaa la diidan yahay, mise ayagaa wax kala noqda? Maxaa laga baqa? Taasna waa mid kale. Waxaan u gudbaynaa duluucdii. Waa fahanay hadalka waa fahnay, hadalka waa fahnay. Yes, ha, Ogaadeniya waa fahnay. Horta Ogaadeniya maxaa waaye? Ogaadeniya waxaa waaye madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cabdi Ile wuxuu ahaa. Yes, Ogaadeniya, yes. Kan haddana maxaa waaye? Jacf Cagjar Ogaadeniya. Dhibaatada xaggay ka taaganta? Qoladaana ma barwaaqowday degmooyinkoodii walba? Kuwa kale haddaysan helinin, kuwa ka horeeyo qabaa'il kale heli jiray, laakiin labadaana hadda u dambeeyey. Degmooyinkoodii degmooyinka kale ma ka duwan yihiin? Isbitaalka ma ka isbitaal fiican yihiin? Ma ka wada fiican yihiin? Ma ka horumar badan yihiin? Ma ka war deegaankoodii deegaanada kale markii la arko ma ku kala duwan yihiin? Mise shakhsiyaada wax iska qaaqaato, magac yeesho, abaabul iyo wax samaysto? Mise waa inaan fahanaa maxaa u soconnaa annagu? Siyaasaddeenna wareersan intay u socota. Maya, reer Isaaq, Maxamed Subeer, reer Cabdille, Cawlyahan, waxba is haysta, reer Afgaab, kulligood maxaa waa Ogaadeen? Waa Ogaadeen. Maxaa isku haysateen? Soo kala bax, waa ka gudbaynaa. Waxaa kaloo meesha jooga qolo la yidhaahdo Hawiye, Karanle Hawiye. Karanle Hawiye maxaa waaya asi? Karanle Hawiye waxaa waaya Mursado walaalkiis. Maya, Mursadaha Karanlaha Mursado dhalay. Okay, Karanle Hawiye waa gartay. Qolo kalaa jirto la yidhahdo Jidle. Jidle iyo Jidwaaq maxay kala yihiin? Jidwaaq waxaa waaye Bartiraha Jidwaaqaa dhalay. Okay, Bartiraha Wiilwaal waaye, Wiilwaal qoladiisa waaye. Ogaadeenkana qoladii waxaa waaye oo Sayid Cabdulle Xasan, waa garanay. Axmed Gureyna, Axmed Gurey waa laysku haystaa, qolo kasta waa sheekaystaa. Meel meeshaana laiga wacay, suga bal, waa la mashquuliye. Okay. Marka hawshu meeshaasay noo maraysay. Waa laysku haystaa, annagaa sheeganayna, annaga yaana ma naqaan waxaa nahay, qolo un baa nahay. Axmed Gurey waa laysku haystaa. Okay, dadkaas waxbay raadinayeen, waxay raadinayeen ilaa hadda ma fahansanin, maxaa yeelay dadkii ka dambaysay wayna fahansiin waayeen. So Jidwaaq Absame Ogaadeen la dhashay, Daarodow galay, meeshaasay ka dhaceen. Jidlana, Jidle waxaa waaye Murule. Murule maa dhalay? Maya, Murulaha la dhalay. Yaa dhalay? Jidlaa dhalay. Jidlahana waxaa dhalay qole la yidhaahdo Gugundhabe. Gugundhabe Hiiraan sooma deganan iyo meelahaas? Haa, laakiin waa isleeyihiin, waa gartay. Haye, Gugundhabe kadibna waxaa waaye Gugundhabe Hawiye le iyo Karanle Hawiye, waa gartay. Shiikhaalna waa jiraan, Raasi iyo meelahaasay degaan. Jidlana intuu degaa? Diri Dhabe eriyadiisuu degaa, waa gartay. Maxay u socdaan? Waxaa fahmayseen waay, ha wareerina. Waxaa annaga rabna intaasaan rabnaa, nafci ma rabno, nafci ma rabno, intaasaan rabnaa. Reerkan saan waay, kan kanuu dhalay, kan waa yes, taasaan rabnaa. Waa ka sheekaysanaynaa, wax yar isugu, wax yar waa isfahmaynaa. Hadda isku soo dhacnay. Awar waa idinka qaldanaa, raalli ahaada. Caqliga hadda aan fahmayna, hadda helnay. Yes, Jid waa gartay.
Okay, Sheekhaal maxaa waaye? Hiraab waaye. Hiraabna Gorgaate Hawiye. Gorgaate Hawiye maxaa waaye? Maxamed Gorgaate, Maxamuud Gorgaate. Maxamuud Gorgaate wax ma laga sheegayno. Maxamuud Gorgaate ma ula dhashay? Haa. Hiraabka maxaa waaye? Kuwii Xamar deganaa maho? Habargiiri, Abgaal iyo Dudubi dadkaas ma heno. Kuwaana waa islihiin. Intana ma degaan? Haa. Raasi iyo meelahan may degaan? Haa. Meeshan waa laisku yimid. Dirna ma degtaa? Dir waa degtaa. Maxay yihiin Dir? Haa. Isaaq waa joogaa. Isaaq ma joogaa? Haa. Dowlad deegaanka muu joogaa? Haa. Haye, Ciisena? Ciise Jabuuti ma jirino. Diri Dhabana waa joogaa. Haye, Sitina waa joogaa. Haye, meelahan dhan waa joogaa. Baarlamaanka xitaa Diraa madax ka ah. Cagjar iyo, okay, waa garta. Haye, qolada Hawiyahana maxay ka meelay madax kiin? Ayagana iska dhaaf. Waa garta. Haye, waa wareernay, waa fahmi weynay. Xisaabtaasaa noo soconaysa goos, taasaan fahmaynaa. Okay, Isaaq iyo Ciise. Dir kale maa joogta? Haa. Qolada Boorama degan iyo gobolka Awdal, qoladaas maxay ahaayeen? Waa Samaroon. Samaroon Siciid, Gidibiirsi, Madaxweyne Daahir Riyaale oo Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa jiray, ninka hadda Riyaalo ku-xigeenka ka ah. Ayaga xaggana ma jiraan? Xaggana waa jiraan. Ow Barre iyo waxay jiraan meelahaas. Haye, hawsha waaba isdaba soconaa, meel kasta waa isla joognaaye. Maan deegaankeenna wanaagsanno, maan ceelkan biyaha iskala cabayna wanaagsanno, maan dhirtaan isla daaqayna wanaagsanno oo aana dhuxul ka dhigin oo xoolaha noo daaqaan ya, maan masaajidada isla toosisanno, maan iskoolada isla dhisanno. Meel kasta waa isla joogaane. Okay, Jareer ma joogaa asiga? Jareer Weyne, Jareer Weyne muxuu u joogi waay? Webiga ma teginoo meesha webiga meeshuu ka yimaadaa. Haye, Qalaafe iyo webigii iyo aaway Jareer Weyne? Meel webi haddaa aragto waa joogaa. Barwaaqo iyo beerahay daba socdaan. Waa gartay. Shiile iyo Shabeelle iyo Makane iyo qolooyin inta jooga iyo maxaa la dhahaa midkii uuna beri jiray qabiil ma cusba waa jiraa, waa jiraa. Okay, qabiilo badanoo Jareer Weynaha jira. Gasare, Gasare, Gasare waa jiraa iyagana. Jawhri eriyadaasay jiraan. Waa gartay. Haye, kulli kulli isku soo dar. Bantu waxaa waaye Jubbooyinkay jiraan. Jubbooyinka haddana waxaa waaye Qaramada Midoobay noqdeen, waa Maraykankay u badan yihiinba sida la sheegay. Meelaha kalena waa jiraan. Waa gartay. Maxaa jira marka? Waxaa jira horumar. Ha abtiriskaas iyo kan uu ka yahay iyo waa wadaynaa in wax la dhisay, wax la horumariyo ma rabno. Wixii aan u soo dagaalanay meelay u socota ma waa naqaanaba. Etoobiya burburaysa ma burburaysa? Hadday burburto xitaa maxaa samaynaynaa? Annaga maa isdilayna? Dad maa la dagaalaynaa? Maxaa waxaan samaynayna? Waa la yaabaya. War Cagjarow, ha lagu taageeree, intee noo wadaa? Intee noo wadaa? Xukunka waxaa laga rabaa dad raalli laga yahay oo dadku ay raalli ka noqdeen oo ay doorteen amba ay raalli ahaanshadooda ku yimaadeen. Hadduu yimidna in aan lala dagaalamin oo lala shaqeeyo, asigana uu ka shaqeeyo ummaddan maslaxadooda. Ulajeeddadu waxay tahay in Ilaahay la raalligeliyo, dadkana wax anfacaaya la sameeyo, Ilaahay dartiisna loo sameeyo. Wa tacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Markaan ka hadalno, war Diray, Somaliland madaxweynea ka tihiin, Jabuutina madaxweynea ka tihiin, dowlad deegaankana guddoomiyaha baarlamaanka inaa ka tihiinaa u malaynaa, dowladdii federaalka Soomaaliyana waxaa ka tihiin senatarka aqalka senatarka madax ka tihiin, meesha la yidhaahdo maxay ahayd ra'iisul wasaare ku-xigeenna waa tihiin. Ya nafciga ay idiin keenta ma noo sheegi kartiin? Nafciga degmadiinu degmooyinka kale ma ka duwan tahay? War Daaroodow, ya madaxweynaha Jabuuti waxaa tihiin meesha la yidhahdo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa tihiin Gaarisa, haye, NFD, waxaa tihiin madaxweynaha Puntland, waxaa tihiin madaxweynaha Khaatuma sida hadda lagu dhawaaqay. Somalilandna way diidan tahay, Puntlandna way idinku diidan tahay, laakiin madaxweynaha Khaatumo ayaa la sameeyey. Haye, maxaa kaloo dhacay? Waxaa kaloo dhacay Jubbaland madaxweynaha ka tihiin baa dowladda Soomaaliya ra'iisul wasaara ka tihiin. Haye, waxaasoo dhan waa tihiin iyo waxaanan ogeynoo tiro badan. Okay, Hawiye, Hawiye madaxweyne Xasan Sheekh Hawiye waay. War waxaan hilmaamay taliyaha booliiska gobolka Soomaaliyana waxaa waaye Daaroodkaas le waay. Waaba wada ogaadeene.
Ya Daaroodba haddii laga soo tago waaba wada ogaadeene iyo wax ka agdhowe iska dhaaf. Hawiyahana Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha federaalka, madaxweynihii hore Sheekh Shariif, madaxweynihii ka horreeyey Cabdiqaasin, madaxweynihii kasii horreeyey Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Mudane Aadan Cabdulle, ra-iisul wasaareyaashii soo dhaafay, madaxweynihii 21-ka sano Siyaad Barre ku-xigeenka u ahaa Xuseen Kulmiye Afrax, kulligood Hawiye may ahaayeen.